Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 191aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay madax bannaanidii dalkeenna Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu inooga warbixin doonaa taariikhda halgankii dheeraa ee loo soo maray madax bannaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Waad mahadsan tahay, Fatxi. Hase yeeshee aan ugu horreyn bal si kooban u eegno taariikhdii xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii gobollada waqooyi waxa ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, iyadoo 4 casho kadibna oo ku beegnayd 1-dii Luulyo ay gobollada koonfureed iyaguna ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Isla maalintaas waxaa midoobay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, kuwaas oo ku heshiiyey inay sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xorriyaddii kadib dalku wuxuu la kulmay caqabado fara badan oo ay ka mid ahaayeen afgembi military iyo colaado sokeeye oo ugu dambeyn sababay inay burburto dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1990-kii. Kadib sanado badan oo colaado ah, Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxay ku guulaysatay dhisidda hanaan dowladeed, iyadoo Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo sanooyinkii ugu dambeeyey.
Goordhow dhegaystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya oo nooga sheekayn doona taariikhda halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Hase yeeshee balaan marka hore dhegaysanno wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo shacabka Soomaaliyeed u diraya hambalyo ku aadan xuska 26-ka Juun.
First of all, I want to congratulate the Somali people and the Somali government on this auspicious occasion of the 60th anniversary of Somali independence. I want to extend to everyone a warm happy birthday,
Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed munaasabadan 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dadkao dhan ugu hambalyeeyo maalinta dhalashada Soomaaliya. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u gudbiyo farriin xushmadeed. Sir ma ahan inay dadka Soomaaliyeed la soo kulmeen silac iyo dhibaato fara badan tan iyo xorriyaddii, laakiin waxaan mar kasta la dhacsanahay geesinimada, adkaysiga, dhabar adayga iyo go'aanka dadka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku dhisaan dalkooda kana soo celiyaan marxaladda xanuunka badan ee uu soo maray. Sidaas darteed, farriintaydu waa mid ku aadan xushmadda aan u hayo dadka Soomaaliyeed iyo waxa ay soo mareen iyo waxa ay isku dayayaan inay sameeyaan si dalkooda ay uga dhigaan mid ku sugan xaalad ka wanaagsan midda uu hadda ku jiro. Farriintayda kale waxaa weeye mid dhiirigelin ah. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo uu dalku la kulmay, haddana dadka Soomaaliyeed marna ma quusan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaan aragnay horumar baaxad leh oo laga sameeyey dowladnimada, taas oo saamaxday soo laabashada dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, horumarka laga sameeyey daboolidda baahida dadka, gaar ahaan dhanka bini'aadanimada, horumar laga sameeyey sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka iyo codka dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka kale ay tahay in codkooda la maqlo. Farriintayda ugu dambaysa waxaa weeye mid rajo. Xaflad kasta oo dhalasho oo la sameeyo waxaa weeye in gadaal la eego oo aan milicsanno halkii aan ka nimid, sidoo kalena aan eegno wixii dhacay. Laakiin waxaa iyadana muhiim ah inaan horteenna eegno. Maxay tahay waxyaabaha aan filan karno? Maxay yihiin himilooyinka mustaqbalka ee dadka Soomaaliyeed? Mar kale waxaan quudaraynayaa mustaqbalka ay qorayaan kuwo badan, kuwaas oo ay tahay in codkooda la maqlo: dhallinyarada, haweenka, dadka laga tirada badan yahay iyo xitaa kooxaha laga yaabo inaanan ka warqabin inay leeyihiin cod la maqlo, laakiin ay muhiim tahay in la dhegaysto. Waxaan dhammaanteen filaynaa in sannadaha soo socda ee Soomaaliya ay noqdaan sannado ka wanaagsan kuwii Soomaaliya ay soo martay tan iyo 1960-kii.
And we all hope that Somalia's next 60 years will be yet better than that since 1960.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Welina, dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybtii 191aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, aan u gudubno Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeyn inoo sharaxaya taariikhda halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Xorriyadda Soomaaliya waxaa loo soo galay halgan dheer. Sidaynu wada ogsoonahay, Soomaaliya waxaa qaybsaday gumaystayaashii ugu waaweynaa ee Yurubiyanka, ee reer Yurub, oo kaasoo lagu qaybsaday 1884-kii shirkii Berlin, oo markaasi ay ku heshiiyeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay qaybsadeen dhulkii Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo Soomaalidu halgan xoog leh ay kala hortagtay gumaystayaasha, haddana wuxuu aada usii xoogeystay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Xilligaas markii laga soo tago Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii aadka uga halgamay ee la dagaalamay gumaystayaashii, geyga Soomaaliyeed waxaa ka samaysmay dhaqdhaqaaq gobonimo doon ayaa ka samaysmay, sidii ay Afrikaba guud ahaan markaasi xilliyadaas uga samaysmay, muxuu ahaa, uga abuurmay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonku. Saad la socotaan, waqooyiga Soomaaliya Ingiriiska haystay oo waxaa loo Somali British Protectorate. Koonfurta Soomaaliyana waxaa haystay markaasi, muxuu ahaa, Talyaaniga. Waqooyiga waxaa ka samaysmay markaas ururo siyaasadeed oo ay ka mid ahaayeen Somali National Society ayaa, muxuu ahaa, ka samaysmay 1900 iyo, muxuu ahaa, shan iyo 36-kii, kaasoo markaasi haddana isu bedelay 1945-kii isku bedelay xisbiyo siyaasadeed oo saddex ay ugu waaweynaan oo ka mid ahaayeen Somali National League SNL, United Somali Party muxuu ahaaye oo USP la odhanayay, iyo National United Front NUF. Saddexdaa xisbi baa markaasi dhaqdhaqaaq muxuu ahaa ka sameeyey siyaasadeed. Sidoo kalena koonfurta Soomaaliya waxaa ka samaysmay ururkii la odhan jiray Somali Youth Club oo, muxuu ahaaye, runtii ka dhashay, kaasoo markaasi isku bedelay, muxuu ahaaye, markii dambe u bedelay Somali Youth League SYL. Somali Youth Clubkaasi wuxuu samaysmay 1943-kii, kadibna wuxuu isu bedelay SYL 1947-kii. Ugu dambeyntii sanadkii 56-kii waxaa dhinaca koonfureed ka dhacay doorasho ay qabanqaabiyeen maamulkii xornimo gaarsiinta Soomaaliya ee Talyaanigu hogaaminayay, taasoo markaasi ay ku dhisantay 70 xildhibaan, muxuu ahaayey, lagu soo doortay 70 xildhibaan, 60 ka midii loo qoondeeyey inay u tartamaan Soomaalidu, halka 10 ka midana markaasi ay ahaayeen, muxuu ahaayey, qowmiyaadkii kale ay markaasi ay ka koobnaayeen.
Xildhibaane, tan iyo muddadaas maxay yihiin dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee qaabeeyey muuqaalka dalka Soomaaliya?
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa runtii ka dhacay aad bay u badnaayeen. Dabcan markii 60-kii la qaatay xornimada, waxaa, muxuu ahaa, la isku daray baarlamaankii, waxaa la sameeyey distoor. Distoorkii waxaa aftiga loo qaaday 61-kii, inkastoo gobollada koonfureed ay door bidayeen in markaasi actiga unionkaasi laga dhigo distoorka oo, muxuu ahaa, lagu daro, laakiin haddana Soomaaliya waxay qaadatay, muxuu ahaa, distoor gaara oo markaasi 61-kii afti loo qaaday. Taasaa waxay keentay runtii noocan ma saluug oo degdeg ah oo markaasi, muxuu ahaay, in lagu degdegay markaasi distoorkaasi, waxayna keentay in muxuu ahaa aftidii laga qaaday gobollada waqooyigu aanay sidii ay moogtahay xamaasadii ay qabeen xilligii midnimada iyo xorriyadda aanay ku waajihin, ee ay noqotay, muxuu ahaaye, dad lagu qiyaasay 50% ku dhowaad ayaa codka bixiyey oo markaasi ku codeeyey, muxuu ahaay, haa. Marka waad garan kartaa saluug badan inuu markaasi ka jiray. Muddo gaaban 62-kiina waxaa dhacay markaasi, muxuu ahaaye, nooc gadood oo saraakiil ay sameeyeen ayaa markaasi ay ka dhacay. Xukuumaddii rayidkaa samaysay, muxuu ahaayey, ayaa xilligaasi 60-kii laasoo hogaaminayey madaxweyne Aadan Cadde oo markaasi uu hogaaminayay iyo ra'iisul wasaare. Markaasi kadibna waxaa dhacay marka xukuumadda rayidka oo doorashooyin gelaysay, waxaa la yidhaahdaa xukuumaddaasi waxay samaysay markaa axsaab fara badan oo ku samaysan, muxuu ahaayey, qabiil ayaa ka dhalatay, taasoo keentay ummadda Soomaaliyeedna la yidhaahdo marka xilligaasi musuq maasuq badan baa sagaalkaa sane ee ugu horreeyey ee markaasi ka dhashay, taasoo markaasi ay keentay, muxuu ahaayey, 1969-kii madaxweynihii markaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee markaasi, muxuu ahaay, magaalada Laascaanood ee markaa uu, muxuu ahaay, lagu dilay, kadibna uu ka dhalatay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd ayaa 1969-kii Oktoobar 21-keedii markaasi ee ka dhalatay.
Xukuumaddaasi Maxamed Siyaad Barre shantii sane ugu horreysay, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya aad bay moogtahay muxuu ahaay horumar ballaadhan ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha iyo beeraha iyo muxuu ahaa qaybo badan. Laakiin markii la soo gaadhay 74-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo dagaalkii 77-kiiba, waxaa dhacaysay markaasi hoos u dhac iyo kalsooni darro, kaasoo markaasi keentay ugu dambayntiina inuu nidaamkii qabyaaladii la aasay uu soo fooco, jabhado ka soo horjeeda ay dhashaan, kadibna muxuu ahaaye ay ku dambayso 1990-kii ay xukuumaddaasi markaasi ay dhacday. Intii ka dambaysayna Soomaaliya waxaa gashay qalalaase iyo siyaasadeed oo jiitamay ilaa laga soo gaaro shirkii Carta ee layskugu keenay xukuumaddii iyo baarlamaankii muxuu baarlamaankii Soomaaliyeed ee lagu soo aasaasay xukuumaddii muxuu ahaayey Salaad Qaasim. Kadib muxuu ahaayey waxaa isbedelaya xukuumadda ku meel gaara.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa Soomaali ahaan kaalintii ay Qaramada Midoobay ku lahayd garab istaagga dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda?
Dabcan muxuu ahaayey UN-ka iyo beesha caalamku door weyn bay ku lahaayeen Soomaaliya laga soo bilaabo xilligii trusteeshipkii ee muxuu ahaay Soomaaliya la gaarsiinaya xorriyadda. Haddana muxuu ahaayey Soomaaliya waxay ka noqotay xubin markay xorriyadda qaadatay United Nationka ka mid a. Kadib markii ay muxuu ahaa Soomaaliya xukuumaddeedii burburtayna, waxay mogtay runtii ay gacan weyn waxay ka heshay United Nationka oo ah mogtay iyo dowladaha markaasi waaweyn, kaasoo markaasi isku dayay inay Soomaaliya xasilooni ay markaasi ay ka abuuraan 1993-kii. Hase ahaatee qalalahaasaasi waa sii socday. Dabcan muxuu ahaayey United Nationku mar walba waxay ahaayeen kuwii garab taagan ka shaqaynayay nabadeynta iyo humanitarianka bani aadam, muxuu ahaa gargaarka bani aadamka. Laakiin mid unbaa xaqiiqa ah: Soomaalidu waxa weeye arrimaha siyaasadeed cid dabadii kuuma samayn kartee, Soomaalidunba inay samaysa ay tahay. Marka laga soo bilaabo muxuu ahaayey intii ka dambeysay muxuu ahaa 2000 iyo muxuu ahaa 2000, United Nationku had iyo jeer waxay markaasi Soomaaliya ku lahaayeen, ama laga soo bilaabo 93-kii, United Nationku waxay ku lahaayeen ergey gaar ah oo u qaabilsan muxuu ahaayey arrimaha Soomaaliya, kaasoo had iyo jeer ka shaqaynayay dhinaca siyaasadeed, isu soo dhoweynta iyo isu soo jiidjiidka ee Soomaaliya iyo nabadeynteeda. Ilaa haddana Soomaaliya waxay runtii muxuu ahaaye gacanta ku jirtaa taageerada United Nationka dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca horumarineedba.
Ugu dambeyntii xildhibaane, maxay Soomaalidu ka baran karaan taariikhdooda oo ay hadda u adeegsan karaan dhisidda mustaqbal yididiilo leh?
Run ahaantii taariikhda Soomaaliya laga baran karaa waxa weeye Soomaalidu inay qoys keliya haata tahay, ummad keliya haata oon la kala qaybin karin tahay. Muxuu ahaaye qabiilka iyo moogta iyo qabyaaladuna aanu anfacayn oo burbur iyo baaba u horseedayo, meel uu istaaga lahayne ilaa halka ugu hooseysa ay moogtay sidii basasha ay u kala lumi karto. Wadajirka iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye iyo walaalnimada iyo inay muxuu ahaaye dowlad qarana noqdaani ay tahay himilada ugu weyn ee Soomaaliya ay muxuu ahaa runtii inay moogtay hiigsata ay tahay. Marka taariikhda iyo burburkaasi waxaa laga baran karaa isku dayada faraha badan lee Soomaaliya la isku dayay in dowlad loo sameeyaay muxuu ahaaye wuxuu in badan suurogeli waayey ilaa laga helo Soomaaliya rabitaan dhab ah oo iyagu ay doonayaan markaasi inay dalkooga iyo dowladnimadooda dhisaan. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda laguma samayn karo, laakiin waa lagu taageeri karaa markaasi. Marka inaad muxuu ahaay nidaamka siyaasadeed iyo hogaamintiisa iyo muxuu ahaayey isku duubnideeda waxaa samayn kara uun dadka Soomaaliyeed keliya ayaa samayn kara. Iyaga ayaanbaa walaalooli kara, iyaga unbaa wax isku tari kara, iyaga unbaa waxay isku yihiin iyo sidaanay u kala maarmayn hadday gartaan ayuunbay muxuu ahaa meel gaari karaan. Laakiin cid kaloo bannaanka kaga timaadaay ee suuragal maaha inay markaas wax u qabato. Waxaa la yidhahdaa hadduu beedku uu gudaha mugta uu ka yimaado oo ka qarxo, wuxuu noqdaa wax nool buu dhalaa. Haddii laakiin bannaanka laga jebiyo, wuxuu noqdaa wax dhinta ayuu markaas ayaa ka samaysma. Soomaaliduna waa saas oo kale. Xoog kasta oo bannaanka kaga yimaadaay Soomaaliya suuragal maaha inuu dowladnimo waarta u abuuro, laakiin xoog kasta oo muxuu ahaa gudaheega ka dhasha oo markaasi aragtilihii waxaa suuragala inuu markaasi muxuu ahaay uu dowladnimo waarta uu sameeyo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 191aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka.
Waa tahay dhegaystayaal, markana aan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, kadib booqasho uu ku tegay cisbitaalka Martiini oo ka mid ah isbitaalada la tacaalaya dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunka COVID-19. Ambassador Swan ayaa bogaadin u jeediyey shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan caawinta bukaanada qaba xanuunka COVID-19, isagoo ku baaqay xoojinta kaalmada la siinayo nidaamka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay kulankii qadka internetka ku dhex maray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Qoraal lagu daabacay barta bulshada ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku ammaantay madaxda Soomaalida tallaabada ay u qaadeen si loo xalliyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo deyn cafinta.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fadxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.